Soo dhawaada daawadayaal, bal qorshayaal maanta aan la yaabay ayaan idiin soo gudbinayaa. Degmadii Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa waxaa laga dhisayaa warshad lagu safaynayo saxarada dadka. Ya sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa wargeyska ka soo baxa magaalada London ee Telegraph loo yaqaano, sida uu Soomaalida u qaybay, sida faatixada u qaybay. Bal qodobadaa iyo qodobo kaleba waa isdul taagi doonaa. Aayar soo dhawoowo, aragtidaada kaga dhiibo commentiga, share-tii like-tude waa xaggaaga, waa abaalmarinta mawduuca. Waayahay, horta magaalada Hargeysa, Macalin Haaruun degmada loo yaqaano, waxaa laga dhisayaa warshad. Warshadaasi waxay safaynaysaa saxarada dadka baa la yidhi. Anigu meesha waxaa hadhow laga dhigi doonaa iga yaabiyeybe. Waxase laakiin kacdoon samaysayba degmadii laftigeediiba oo ka cabatayba oo yidhaha nalagaba raro meeshan, anigu ma meesha waxaanu nahay suuli baanu, waxay degmadan warshadaha saxarada lagu soo raraya. Warniyaho horta laba dhinacba waa iska taagay anigu aragti ahaan. Waxa weeye mar horta waxa weeye horumar iyo wax soo saar kuu soo kordhay oo warshad dee waad garanaysaa inta qofka ka shaqayn karto. Degmadaasi waxay nasiib u yeelatay in ay waxaan la safeynayana koodaba ugu horraysiyaan hadday doonaan oo yidhaahaan ilaa anagu waa noo xidhan tahayba, kootaana ku xidhan, oo waxa weeye gebigeedaba subaxii baaldiya lagula soo kalo. Taasi horta waa wax soo saar bay ila tahay, wax soo saar aan meela laga doonay ya oo iminka inay isdhaafiyaan ay nasiib darro tahayba. Sababtu tahay lama yidhaaho hebel waxaasuu ka shaqeeya, laakiin waxa weeye hebel muxuu haystaa baa layahay. Ya ninka maanta haysta shaqa abuur iyo wax soo saar lama mid aha dadka uu ka horeeya, 60 kilomitir buu ka horeeya. Taasi horta iyadu waa taan degmada ku canaananayo. Waxaan leeyahay kacdoon ha keenine meesha sawirkeedii hadduu lumayna lun, haddii kalena halkaan idinka soo qaadanaya waa kan dambe. Waayahay, waxaa maanta muhiimaddu tahay war shaqaa hesheene shaqada ha iska sii daynina, waa fursad qaaliyo dahabiye weeyaan, waa fursad dahabiye, shaqada ha iska sii daynina, shaqaa hesheene. Ya waxaana way kolley dadka waxgaradkaa iyo dadka maaragtay way soo dhaweynayeen oo iyagu dee warbaahinta gelin maayaan, oo waxaan waxa weeye waa wax dee ma garanaysaa la qarsan karo. Waa waxa weeye nin buurtiisii dahab ka helay, buurtii uu deganaa nin dahab ka helay weeye degmadii Macalin Haaruun. Ya balse laakiin waxaa iga fajicisay aniga waxa laga samayn doono. War beero dee maanta la yaho warshadaa loo soo raraayo oo saxarada u safaynaysana melihin sida Etoobiya oo kale la yaho, oo dee beero dhan baa lagu beeraaba oo lagu bacrimiyaa carrada melihin. Balse laakiin waxa laga samayn doono warshadan, bal commentiga kusoo qora inaad haddaa xogagaal ka tihiin. Waxaa laga samayn doonaaba aniga iga yaabiyey iyo meesha loo dhoofin doono haddii laba dhoofinayaba. Laakiin wax soo saarka anigu warshadda waxaan u arkaa degmada Macalin Haaruun in aanay iskaga qaylin ee ay aamusaan. Waa loo qariyo, hoostaa looga dhiibay in ay aamusaan. Yaa haddiise laakiin ay iminka iska raaraan oo sidan ay u qaylinayaan u qayliyaan oo yidhaahaan way noo soo uraysaa iyo waxaasaa caynkaasa, meel dheer baa laga dooni doonaa, meel dheer ayaa laga dooni doonaa. Ee aamus soo dhuuqa ka gudub. Wargeyskan oo loo yaqaano Telegraph oo ka soo baxa magaalada London oo ah wargeysyada ugu afka dheer waddanka Ingiriiska ayaa waxa uu qaybay Soomaalida. Wuxuu yidhi laba TikToker oo Soomaaliya markay qabaa'il ku ciyaarayaan game-ka, buu yidhi, TikToka waxay caddaynayaan in dagaal uu ka dhalan karo. Horta ma wuxuu yidhi waxa ka dhalan kara buu yidhi dagaal qabaa'ilaysan. Taasi waxa weeye TikToka iyo u fiirsigiisa iyo arrimaha dhalinyarada Soomaalidu game-amku waxa ugu badanaya ka macaashaana ku ciyaar. Eeg, waxaan lagaba macaashin baa jirta. Haddaynu iminka Qur'aan game ku ciyaarno, inaa aayaddaa soo qaada, aayaddaa soo qaado, waxay ogyihiin inay waxaan ay doonayaan ka heli. Waan filterka waxaan loo tuuray, anigu TikTok ma aqaane, wuxuunbaa iska soo yar dhigaa. Waxaas loo tuuraya giftika iyo waxa aanu helayn buu ogyahay. Weliyow inaad rabta heedhe, Soomaalidu iyadaa macnaha xagga bidixda ka gashaaba. Yaa usoo shaydaan ma wato, shaydaanka mar walba xagga bidixda jiray baa leeyihi. Islaantiiba markay salaada ka baxday ay tiri assalaamu calaykum, waxaa la yidhi xaggana malaa'igta kaa fadhida, xaggana xagga bidixda watii huruuftay assalaamu calaykum waraxmatullah. Marka waxaan arrinkaa kusoo gebagabeynayaa, horta wargeyskaasi Soomaalida sida faatixada u qaybay. Waxa kaloo uu qoraal ku soo dhigay bartooda Facebook Soomaaliya, wuxuu yidhi.
2025-ka dabayaaqadeeda kooxaha nabadiidka ayaa qabsan doona buu yidhi. Waa arrinka kaga dhalaaliyey wargeysyadii Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku hayay. Waaba ka xanaaqeenba, waxay u bedeleen in Axmed Madoobe iyo ciidankiisa iyo Al-Shabaab u gudbisteen arrintan oo ay yidhaahaan intay lacag ku siiyeen noo soo dhig. War waxaas ma jiraan. Soomaali waxeedu bannaan buu yaallaa, bannaan. Xasan Sheekh Maxamuudna meeshan uu ku dhadhabayo waaban garan lahay. U leeyahay Soomaaliya, Soomaali ma meel Xabashiina dhinac ka haysto, Kenyaati dhinac ka haysto, ee Turki dhinac ka haysto, Qatar, Masar. Warniyo yahow, qof walowba halkii aad dan moodo iska dhig, wayga dhab. Haddii kale inta maanta siyaasadda maamusha ee ka talisa Muqdisho gebigoodaba hala rawixiyaba afgembi. Yaa maanta heer bay gaadhay inanka yare la dhan wargeyska wax ku qoraa uu siyaasadda Soomaaliya iyo waaqica ka taagan iyo dhallinyaradooda iyo xitaa waxay cunaan uu falaanqeeyo oo weliba run ka sheego. Ila been buu ka sheegay ma odhan karnay. Yaa siyaasadda inugu soo waajahan ninka qiyaasteeda qaatay ee uga aqoonta badan leh Soomaaliya, haddana halkaa joogaan weligiiba arag Soomaaliya hadduu doono ka war. Waa dad sida faatixada loo qaybay. Faatixada miyay khaldantaa marka salaada la xidho? Qof waliba qaar baa niyadda ka akhriyo, goor ay akhriyaan baanan ogeyn. War wax khaldami karaa waxa weeye waxaanad aqoon, laakiin wax aad taqaano waxba kaama khaldamayaan. Barnaamijkan waxaan kusoo gebagabeynayaa labada arrin oo aan la yaabay oo keliya ayaan ka hadlay. Idinkuna bal aragtidiinana ka dhiibta. Saad u aragtaa in wargeeska ku yaala London uu Soomaalida shuqulul daakhiligeeda soo bandhigo iyo in degmadii Macalin Haaruun ee dheemanta loo qariya yidhaahana dhaafiya? Yaa bal arrimahaas saad u aragtaa, ilmaada rayaalow? Halkan haddaynu soo gaadhno, waxaynu asaas u leenahay inaynu ducaysano. Waa halka Soomaalidu arrin kastoo ay soo xidhayso ku ducaysatay. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, waalidiinteennii dhimatay iyo kuwa noolbana Ilaahay ha u dambi dhaafo, nebigana ha lagu saliyo caleyhi salaatu wasalaam. Intaa wixii ka badan idinka raacsanayo, walow kaana aamiintana ha ahaatee. Waa idin salaamaya.